Wararkii ugu dambeeyay 24kii saac aynu soo dhaafnay gudaha Soomaaliya ka dhacay waxaa soo koobaysa wariyaheena Aamine Cusmaan Aamine Abyan.
Iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada taliska Mareykanka ee Afrika ayaa laba weerar waxa ay ka fuliyeen agagaarka Jamaame iyo Debsiniile Soomaaliya Janaayo 19-keeda, sida uu sheegay taliska. Qiimeyntii ugu horeysay waxa ay muujinaysaa in duqeymaha lagu dilay saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay Mareykanka. Qiimeynta hore ee taliska ayaa ah in qof rayida uusan ku dhiman ama ku dhaawacmin howlgalkan. Duqeymahan waxaa lagu bartilmaameedsaday hogaamiyeyaal caan ah oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo ku lug lahaa fududeynta tababar dagaal iyo qorsheynta weerarada, ayuu yidhi taliyaha ciidamada cirka ee Mareykanka Mark Jean. Waxa uu intaasi kusii daray, ku dhufashada hogaamiyeyaashan waxay carqaladeyneysaa awoodda Al-Shabaab ee ah inay weeraraan asxaabteena oo aan si aan kala sooc lahayn ugu laayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan qaraxyo macmal ah. Waxaana si dhow ula shaqeyneynaa saaxiibadeena Soomaaliya si aan u taageerno howlgalladooda ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ilaalinta dadkooda iyo maamul sameyntaba. Ciidamada Kumaandooska Danab ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Danab ayaa howlgalkan si gaara waxa uu ugu sameeyay deegaanada kala duwan, kuwaasoo kala ah Beerxaani, Cabdi Dhoore, Qudus iyo Libakuus, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Sargaal hogaaminayay howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay guri guri baaritaano kala duwan ugu sameeyeen howlgalka, islamarkaana lagu soo qabtay saddex xubnood oo ka mid ah Shabaab iyo sargaalkii hogaaminayay. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa horey waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ugu sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo dhinacyada dhex maray dagaal. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ku geeriyooday safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Mareykanka, Cabdikariin Cali Cumar. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in marxuum Cabdikariin uu ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala magaalada Columbus, isagoo la xaqiijiyay in xanuunkii hayay uu xalay u geeriyooday. Cabdikariin Cali Cumar ayaa waxa uu ahaa safiirkii ugu dambeeyay ee dowladii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u fadhiyay dalka Mareykanka, wuxuuna ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Marxuum Cabdikariin ayaa waxa uu hadda ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadani 2021-ka, islamarkaasna waxa uu ka mid ahaa dadka diblomaasiyadda Soomaaliya aqoonta iyo xirfadda dheerba u lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku howlan qorshe uu taageero caalami ah ugu dalbanayo ka gacansiinta howlgalka si la isugu furo degmooyinka gobolka Bakool oo go'doomiyay Al-Shabaab. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saraakiisha ciidamada, gaar ahaan militariga Soomaaliya, mar kale la kulmay, waxa uuna kala hadlay sida AMISOM iyo taageerayaasha dhanka ciidanka ay ugu gacansiin lahaayeen howlgalka ka dhanka ah Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka jawaabay cabasho kadib shacabka Xudur oo sameeyay isu soo bax ay ku dalbanayeen in go'doonka ku dhawaad 10 sano saaran degmooyinka gobolka Bakool laga qaado, maadaama raashin la'aan ay la soo diristay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi. Sabtidii bilowga toddobaadkan ayuu safar ku tagay Xudur madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa uuna dardargeliyay kulamada uu la qaadanayo dhinacyada iyo shakhsiyaadka uu u arko in ay ka qaybgeli karaan samata bixinta shacabka ku dhibaataysan gobolka Bakool. Xalka ugu dhow waxa uu u arkaa in la isu furo wadooyinka degmooyinka gobolka Bakool si ganacsiga nabadgelyo ay isugu gudbaan, kana yaraado shacabka culeysyada jid la'aanta ah ee haysata, balse hawshaasi ay u baahan tahay ciidamo dheeraad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u bandhigaya in dhankooda ay door muuqda ka qaataan ka hortagga xaalado bini'aadanimo, Cunno yarida liidata ee lasoo daristay shacabka gobolka Bakool oo awoodi waayay inay isaga kala gudbaan degmooyinka gobolkaasi. Ugu dambeynna, booliiska dekedda jasiiradda Giriiga ee Lesvos ee ku taala badda Aegean ayaa waxay soo badbaadiyeen 27 qof oo muhaajiriin ah kadib markii doontii ay kaga yimaadeen Turkiga laga daadiyay. Mid ka mid ah muhaajiriinta ayaa dhintay markii doonta ay ka timid Turkiga ay ku daadisay koox ka kooban 27 qof xeebta fog ee jasiiradda Lesvos subaxnimadii hore ee maanta. Qofka dhintay waxaa la sheegay in uu ahaa qof Soomaali ah oo la sheegay in uu u geeriyooday qabowga daran awgiisa. Muhaajiriinta oo badankooda ay ahaayeen Soomaali ayaa kasoo shiraacday xeebaha Turkiga ka hor inta aysan tegin xeebaha bariga Lesvos, halkaasi oo xalay ay ku howdeen, sida uu sheegay sarkaal booliis oo dekeddaasi joogay. Jasiiradda Gariiga ee bariga Aegean Sea oo ay ku jiraan Lesvos waa mid ka mid ah marinada laga galo Yurub ee ay adeegsadaan dadka ka soo carara dalkooda si saboolnimada iyo dhibaatada wadamadooda ku haysata ay uga baxaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, xaaladda qabow ee ka jirta jasiiradda Lesvos habeenkii iyo aroortii ayaa ah mid aada u daran.
Aamin, aad bay umahadsan tahay. Waxay inoo soo koobaysay wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.